Horta marka la yidhaahdo imtixaan baa baxay, waxa la waardi la difaacaa waa haybadda dowladnimada ayaa la difaacayaa. Haybadda dowladnimadu waxay ku jirtaa wixii loogu talagalay ee imtixaanka ahaa, sidii loogu talagalay inuu u dhaco, si habsamiya inuu u dhaco ayaa la rabaa. Haddii u dhici waayey oo imtixaankii dadkii loo dhiibay, ilaaliyayaashii, kormeerayaashii, xarumaha dadkii mas'uulka ka ahaa ay imtixaankii ku tasrifaleen oo uu baaba'ay, la odhan maayo arday miskiina oo meel heblo jooga oo imtixaanku uusan gaarin ayaa meesha ku jiri kara, lama odhanaye. Dowladda haybadeedu waxa weeyaan waxaan imtixaan ma ahane hala joojiyo. Sidaas weeyaan qaabka keliya ee lagu xallin karo waxa weeye in la yidhaahdo waxaas imtixaan ma ahayn, ha lagu celiyo. Sababtu waxay tahay maamuus dowladeed meeshii kama jirayo, magacna kama jirayo dowladeed. Haddii maadadii ardaygu xalay dhan uu haystay ee uu ka shaqaynayey ee uu kobiyadeeda mobilada iyo meel walba uu ku haystay la daabacday, adigoo iska dhigaya qof imtixaan wada oo secret ilaaliyey aada subixii ula soo kalahdo oo ardadu wixii xala dhan ay ku haysteen ee ku rafanayeen aad tidhahdo imtixaan baan idinkaga qaadayaa, ma shaqaynayso walaale. Meeshaas waxaa ku baaba'day dhammaan haybadii dowladnimada oo dhan baa ku baaba'day. Qaabka keliya ee loola tacaali karo waxa weeyaan in la yidhaahdo imtixaankaas waa lagu celinayaa, intaas unbaa loola tacaali karaa. Ardada dejintooda, ardada maarayntooda, ardada la hadalkooda iyo waalidka kacsan ee muddada dheer soo halgamayey, ayada dejintooda dowladday u taallaa. Laakiin wasaaradda waxbarashada dowrka keliya ee qaadan karta waxa weye imtixaankaas in la baabi'iyo. Waa mid. Midda labaad, waxaa laga rabaa in lala xisaabtamo dadkii lagu tuhmayey ama lagu eedeynayey inay ka dambeeyeen musuq maasuqan baahsan ee intaa la eg, in lala xisaabtamo oo la soo xiro oo maxkamad la geeyo oo dadka la hor keeno la yidhaahdo intaasoo qof baa lagu tuhmay, waana xidhan yihiin, maxkamad baana la saarayaa la yidhaahdo, oo dadka laga horwareejiyo. Waxaa kaloo muhima qaabka imtixaanka loo qaadayo la ballamiyey inuu noqdo qaab completely ka duwan sidii kii hore, processkuu maray oo dhan ka duwan. Meeshii lagu daabacay kii hore in laga guuro oo madbacado cusub lala galo heshiis, meeshii kii hore lagu qaybshay in laga guuro, ciddii kii hore maamuleysay maamulkii in laga qaado, ciddii kii hore qaaday ee kormeerayaasha ahaa ee imtixaanka la tegay ee deegaanada fogfog u qaaday iyo kuwa gudahaba ah u qaaday, ayagii meeshii in laga fara bixiyo, in dad taya leh oo gooni ah oo la soo xulay oo la dhaariyey imtixaanka soo socda loo dhiibo, oo marka imtixaan labaad la daabacayo loo dhiibo. Kaas unbaa wuxuu noqon karaa qaabka aan isleenahay annagu khibrad ahaan waa lagu wajihi karaa waxa soo socda hadeer, waa lagu wajihi karaa. Laakiin ardada mushkiladoodu waa mushkilo dawladda u taalla siday u xallin lahayd, mushkilo dawladda u taalla weeye.
Waayahay. Marka Axmedow, hadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed way ka soo horjeesatay go'aanka dowladda ee imtixaankii lagu baabi'iyey. Hirshabeelle iyagu waxay leeyihiin wixii hadda ka dambeeya imtixaanaadka iyo waxbarashadeenna innakaa xor u noqon doona oo maamulo doona, iyagoo arrinkaa ka niyad jabsan. Puntland horeyba ay u sheegtay in aan diyaar loo ahayn marxaladda waddanka in hal imtixaan la wada qaado. Marka tan saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa xiriirkii dhanka waxbarashada ee dowladaha goboleedyada iyo dowladda dhexe federaalkahi? Dhaawac iyo niyad jab iyo kalsooni darre intee leeg ayay ku reebi karaysaa?
Aslan anigu waxaan aaminsanahay arrimaha bulshada waxaa fiican oo dastuurka ku qoran in loo gacan baneeyo maamulada. Ilmaha annagu aan dhalay annagu aanu barbaarintiisa iyo waxbaridiisa iyo siduu adduunka ula socon lahaa maamulada in loo daayo oo dawladda dhexe ay faraha kala baxdo. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa ood kaa fogi kuma dhaxan tirto. In meel kaa durugsan ilmihii looga taliyo waxaa ka fiican adigu ilmahaaga inaad u tashato. Maamul goboleedadu ay waxbarashada ay gacanta ku qabtaan, caafimaadkooda ay gacanta ku qabtaan, iyagu ay gacanta ku haystaan. Muddo ayaa taas layska daba jiisamayay, laakiin dawladda dhexe marna jalaq dhag jalaq uma ay siinin. Hadda waxaa muuqata ifafaalo, waxaa hadda muuqda ay maamul goboleedadu awoodoodii awalba xoogga looga qaatay ee dawladda dhexe ay jajuubtay ay kusoo ceshan karaan baa muuqata. Kalsooni xumaa muuqata. Annagu markii aanu imtixaankaas ma geli karno aanu lahayn, wixii ugu muhiimsanaa ee aanu cudurdaarka ka dhiganay waxay ahayd ammaanka imtixaankaasi ma sugna. Arrintaasaanu aada uga hadalnay, ammaanka imtixaankaasi ma sugna. Haddana tii baa dhacday, cabsidii baa timid.
Waxaan u baahannahay marka waxa weeye imtixaankaas dawladi hadday qaadayso inay ku ekaato inta standardska internationalka inay dejiso, quality assuranceska inay samayso, inay siyaasadaha waxbarashada iyo guidelineska waaweyn ay samayso, laakiin ay u dayso wax allaale wixii maamulka waxbarashada ah inay u dayso dowlad goboleedada, inay u dayso. Farsamo ahaan taas waa xag siyaasadeed. Farsamo ahaan anugu waxaan isleeyahay technically maamul goboleedadu uma diyaarsana imtixaan inay qaataan, awood uma leh. Awood waxaan uga jeedaa xag aqooneed iyo xag farsamo umay diyaarsana. Xafiisyadooda imtixaanadu ma dhisna, staff imtixaan oo tababaran ma lahan. Hadday hadda yidhaahdaan anagu ma ogolin, waxay u baahanaysaa inay tababaro fara badan helaan, waxay u baahanaysaa inay kharash fara badan ay raadiyaan, waxay u baahanaysaa mashiinada imtixaanaadka lagu daabaco inay sameeyaan. Waxay u baahan yihiin capacity building aada u tiro badan in lagu sameeyo bay u baahan yihiin. Maalintaas ayay waxay samayn karaan, waxay dhihi karaan imtixaanada iyada annaga ayaa qaadanayna. Waana ku habboon tahay, waana aaminsanahay haddii kharash intaa la eg la geliyo in imtixaankii la qaadi karayo oo maamul goboleedadu ay qaadan karayaan. Laakiin maanta oo form four aanu marayno, ma umalaynayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qaylo warma kama tumaan. Wax aan markii hore Hirshabeelle iyo Galmudug iyo meesha la yidhaahdo South West iyo Koonfur Galbeedi xafiisyo aan u dhisnayn iyo staff aan diyaar u ahayn iyo awood ayna markii horeba lahayn iyo mid dhaqaale, hadda inay ku xanaaqaan oo dhaha annaga imtixaanka iga qaadanayna, marnaba ma suuroobi karayso. Imtixaankaas publica ha la galo ee weyna dawladda dhexe qaadi doonto, kadibna inta fadhi buuxa la isugu yimaado ha laga tashado, ha la yidhaahdo imtixaanada yada iyo waxbarashada annagaa maamulanayna, banaanka naga mara ha la yidhaahdo. Arrintaas anugu aad baan u.